Diyaarad ugu yaraan burburka kadib ummaddan Soomaaliyeed ku fidmaysay. Marka insha Allahu tacaala beytkii Ilaahay baan qabanayaa. Allahu rabbulcaalamiin wuxuu noo fududeeyey 171 qoys baan deeq raashin ah gaarsiinay. 3700 oo doolarna xafiiskeena ayaan ku bixinay oo lacaga deeq lacageed ah. Dadkii deeqda lacageed inaga soo gaartay hay'adda Hormuud Salaam baa ka mid ah. Marka insha Allahu tacaala ummadda khalqiga addoommada Ilaahayna waxbaan ku celinay, ammaanadiina waan ilaalinay. Tobanka dambena waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan ka faa'iidaysano. Waxaan Allah weydiisanaynaa siyaasiga tuuga iyo midka dan gaara dalka kale ee horumarka iyo midnimadayna diidan inuu Ilaahay naga qabto. Kuwa dantooda keliya dalka ka dhex arka ee ummadda iyo midnimada iyo qarankan inuu isku filnaado aan oggolayn, wax kasto cid kasta oo dowladnimadayna iyo madax bannaanidayna diidanne waa soo inkaaraynaa. Cid kasta oo dowladnimada iyo nidaamka iyo midnimada inay u hiilisa rabtana waan u ducaynaynaa. Aad baa u mahadsantihin.